Waan wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa ummadda geesta Afrika oo dhan. Waxaan salaamayaa Afrika oo dhan. Maanta waxa weeyaan waa maalin Salaasaa, taariikhduna waxa weeyaan aan hadduu Ilaahay idhaahdo maanta uni maaragtay le 10 janvier 2023 ayaan joognaa. Waa taariikh maalin walba dee waxaa socda waxa weeyaan waa waqti, taariikhduna way isdaba guraysaa. Dadweynaha reer Jabuutina sidii unbay u yihiin victime d'un régime. Horta iga raalaada, horta waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti maanta dalkeenna waxa ku dhacay amba waxa maaragtay sidaa dalkeena loo wado amba sidaa dalkeena maaragtay loo maamulo amba sidaa dadkeena maaragtay leeyahay horumar baan ni gaadhsiinaynaa. Horta horumar ay ummaddu ay maaragtay ay sugayaan amba ka sugayaan gouvernementka Jabuuti, anigu waxaan u maleeyaa horumar sidaa kuma yimaado. Horumarku wuxuu ku yimaadaa markaad aad runtan isku sheegno, ummaddu waa inay tiraahdaa waxaan ma qaadan karayo. Ummaddu waa inay diidaa xumaanta. Ummaddu waa inay godoodaa, waa inay tiraahdaa war war waxaan sidan wax horumar lagu gaadhi karaya maaha. Markaan eegno Jabuuti depuis 99 ay RPP iyo UMP haddana isku bedeshay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu talada soo fuulay, ce monsieur, il nous a promis et il a promis le peuple djiboutien, surtout le jeune, inuu bedilaad uu samayn doono oo dalka uu wax uu bedeli kari doono. Dalkana bedilaadiisii waanu aragno. Bedilaadiisii waxay isku bedeshay inay dadku haddeed ku noqdaan bilaa shaqo, inay dadku haddeed bilaa dhakhtar ku noqdaan, inay dadku haddeed ku noqdaan bilaa maaragtay bilaa cadaalad. Waa meesha ugu xum ee maaragtay halbowlaha ee maaragtay ummaddu ay ka nool yihiin. Waxa weeyaan waa horta qofku inuu shaqaysto, besoingiisa uu bixiyo, noloshiisa uu isgaadho. Haddana qofku waa inuu haddana meesha ugu xum ee maaragtay markuu bukoodo inuu helo dhakhtar weyn iyo yariba. Qofku hadduu weyn yahay iyo hadduu yariba inuu dhakhtar helo. Ta kale waxa weeyaan bini aadanku dembi bay iska galaanoo qofku inuu helo cadaalad wanaagsan. Ta afraad ku soo biiraysana qofku inuu helo barasho wanaagsan, amba ha weynaado amba ha yaraado. Laakiin tii maan haysanaaba maanta Jabuuti jirta. Maanta tii maanu haysanaa. Maanta waa mardi xilligan aan hadlayo, on est le 10 janvier 2023 baan joognaa. Xilliguu Ismaaciil Cumar Geelle talada soo fuulayey, dhalinyartii baybigii maalintaa dhashay maanta waxa weyn waa 23 ans. Gabadhu way guursanaysaa, wiilku way guursanayaa, way guursanaysaa. Qaar baa waaweynaada, qaar baaba hooyaa maanta, soo maa? Dalkeennu xagguu ku socdaa weeyaan? Dalkeennu wuxuu isku bedelay qushaash meedhan. Dalkeennu wuxuu isku bedelay bacteria meedhan meel walba. Dalkeennu wuxuu isku bedelay maaragtay système de tribalisme. Dalkeennu wuxuu isku bedelay inay haddeed uu maaragtay faran u jirinba. Dal ma aragtay horumar baan gaadhana lagu sheekeynayo. War marmar horumarku c'est pas de l'argent, c'est pas de l'or, c'est pas de diamant. Horumarku waxa weeyaan dadku inay gaadhaan inay wax beeran karayaan, beero inay soo saaran karaan, beeran karayaan, wax beeran karayaan. Ee dalkan waddankeena Jabuuti qalalay inaan laga saari karayo qaleelkanoo meel walba geeda laga beero, geedo wax taraya, timir oo weliba lagu badiyo, Geedo zaytuun lagu badiyo, geedaha maaragtay zaytuunka kale, saliidda oliifka lagu badiyo, inaa geedo kale lagu beero, khudrad aan saarno, basal aan saarno. Horumarku waa taa. Horumar kalaa jira ee sûr et certain Ilaahay uuna siiyey. Badda ayaan haysanaa. Badda inaa wixii kalluun ku jiro maanta aan soo saaranno oo dhowr shirkadood, toddoba shirkadood la sameeyo oo kalluunkii wixii badda ku jiro lagu kala safeeyo, adduunka la kala geeyo, la kala iibiyo. 100 faran haddaa xitaa la siiyo, xitaa lacag unbaa ka soo galaysa. Wixii laanadu bilaash baa ku garanaysaa, kusoo goranaysaa. Oo sibidh baan haysanaa, oo sûr et certain milix baan haysanaa. Horumarku waa taa weeyaan. C'est ça le développement. C'est lorsque tu utilises ce que tu l'as, waxaad haysatid markaad isticmaalaysid ayay horumarku taa ay tahay. Horumarku ma aha dad bilaa shaqaa oo gidaaradii dhalinyartii wixii wada bartoo dhan gidaarada hor fadhiyaan ee hooyadu maanta ubadkeeda waxay siisa ee leedahay. Hooyadii sharafta lahayd ee toddoba carruur iyo sideed carruur soo korisay ayaa maanta arkaysaa oday wax isku yihiin oo wax yar haysta u tegaysa, maalin albaabka ka xidhanaya, maalin albaabka ka furaya. Amba odaygiibaa kalahaya, oday qeyr sidiisaa carruurtiisa waxay u soo cuni lahaayeen qeyrkii soo weydiisanaya, soo baryaya oo kule: "War maanta reerkaygii waxay dheri saartaan ma haystaane, war maanta wax biil aan toddobaad ku gaadho isii." Ku saaxiibkii rumaad iyo ku maarta isgaranayeen iyo ku wax yar haysta oo baryaya, maalin siinaya, maalin albaabka ka xidhanaya. Horumarka Ismaaciil Cumar Geelle waxay noqotay inay dadku noqdaan mendiants dans propre leur pays, dadku inay sadaqaystaan. Dadkii reer Jabuuti sharafta lahaa inay isku bedilaan inay sadaqaystaan. Oo meel walba uu ka buuxo darxi iyo qushaash iyo uskag iyo wax walba ka buuxo. Adduunweynana awad arag, adduunka wada arkaysiin oo dhan ee horumarka gaadhay ee iska riday dictatorkooga waxa weeyaan dadku way isqabsadeen, gacantay iswada qabsadeen, way israaceen. War waxay idhaahdeen: War noloshan aan ku jirno wallaahi dhimashaa dhaantay idhahdeen. Way iswada raaceen, dhimashadii bay ka doorteen. War waan kacay oo waxaan doonayaa libre inaan noqdo, kaan anigu doono aan soo doorto oo dalkaygaan ku nooliyey. Anu ma sadaqaysanayo, qeyrkayna ma baryayo. War anigu waan noolaanayaa. Kuma dhimanaysid haddaa u kacdidii ee sidan baa ku dhimani, oo waxaa ku dili gaajo, oo waxaa ku dili dhakhtar la'aan, oo waxaa ku dili cadaalad la'aan, oo waxaa ku dili shaqo la'aan baa ku dili. Maalin walba waxay noqonaynaa bank hor joogsatid, maalin walba waxay noqonaynaa maskiid kolba kii ku tukanaya aad tiraadid ka lacagta haystaa yar garanaysa garab ku garab tukadido, war maanta bal wax yarba noolka iga bixi, maalin walba aad tiraad sadaqaysatid. War dalkan waxaa maamula dad wallaahi bilaahi oo dareen nii lahayn baa maamula oo nafba nii hayn. Waxaad ka garanaysaa way gaboobeen, way daaleen, dalkii bay diidayaan inay sii daayaan oo qof kale u dhiibaan uu maamulo. La liberté des fois devient de toi-même, de ne pas accepter cette manière de vivre. Depuis quand vous vivrez comme ça? Ani waa nii sheegay, Rabb alcaalamiin baa laga baqa, Ilaahay baa cabsi muuteystay. Bini aadan sidaadoo kale oo xaarayoo kaadanaya oo been kuu sheegaya, développement oo jirin oo aad arkayn oo lagu leeyahay développement baan soo wadaa. War waxaa kuu dhaanta adoo ka dhintaa lagu dhaamta waxan. Baabulmandaab buu Ilaahay nuginina dhigay. Maalintii Jabuuti waxaa ku soo xidhata 5000 iyo qadaadiic markaba maalintii ku soo xidhato Etoobiya alaab u dugta oo sidaa kuu dhaafa. Adigoo aan milyonya waa noolaan kari weyday. Etoobiya 120 milyan way nool yihiin, way faraxsan yihiin. Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Alokka alaabtooda aday ku dhaaftaa. Baabul Mandaab baa degantoo ka gaajoonaysaa. 5500 iyo mo waxaa la sheegay maalintii ya par jour iyo markabkii xagga iyo kusoo xidha. Inaguna reer Jabuuti waa ka gaajoonaysiin.
Ça dépend de vous comment se libérer. Il faut pas maaragtay inaad fadhiisatid oo tirahdid maaha, Ilaahay baan sugayaa, Ilaahay baan sugayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi uka xaqaaga, anna waan ku caawini. Cabsidana isagaa muteystay Ilaahay. Xaqiina u kaca oo dagaaltama. War sida nolol maa, sanad sanad bay kuu dhiibaysaa. Wax walbaa qaaliyoobay, waxba nima biiro. Maalin walba noloshii way qaaliyoodi, waxbana nima biiraan. Vous êtes entassés maaragtay xaafadiina hortiina. Sida nolol maaha. Nolosha waxaa weeyaan amba ka dhimo amba nolosha ku noolow. Un seul chance baa haysataa. Maxaad bini aadan sidaadaa maalin walba kuu silcin ood u gaajoon oo shaqo la'aan u noqon oo dhakhtar la'aan u noqon oo cadaalad la'aan u noqon? War kacow, ka dhimo noloshan amba nolosha ka noolow. Xabad nolola haysataa. Iyagu ma immortel ba? Iyagu ma dhimanayaan maalintaa kacdid? Way dhimanayaan, way cararayaan. Adiga maanta adaad victime, c'est toi. Adaa maanta dhaawacsan, adaa maanta démoralisé, adaa maanta yaaban. Adigaa xaqaaga iyo noloshaadiba maanta lagu ciyaaraya. Waddanno kale oo dheregsan baa lacagtii Jabuuti lagu galayaa khamaar. Ils sont en train d'investir in autre pays qui est riche, qui n'a même pas besoin. Alors adiguna shingad iyo kartoon iyo maaragtay diimis iyo qurun baa ku dhex nooshahay. Lacagtaadii waxaa lagu ils sont en train d'investir maaragtay Maraykanka iyo dhulba iyo Faransiiska iyo dhul iyo Canada iyo meel kale ils sont en train d'investir. Ilmo yaroo shalay dhashay, carruurtii Ismaaciil Cumar Geelle iska daa carruurtiise, kuwii isagii soo dha, kuwii carruurtiisa sii dhaleen ayaa xisaabtamaya beritoole maxaa ka dhisan doonaa Paris ku xisaabtamaya. Waa ilmo yar hadda, 7 ans, 8 ans, Paris muxuu ka dhisi lahaa buu ku xisaabtamaya. Lacagtuu ku xisaabtamaya waa lacagtii Jabuuti ayuu ku xisaabtamaya. C'est pas lacag isagu shaqaystay ma, waa lacagta boorku shaqaynayo, xer diyaaraddu shaqaynayso, impôtga ummadda reer Jabuuti laga gurayo ayuu ilmuhu awooga u yahay ku fikiraya. Swiss maxaa dhigan doontaa, maxaa Jabuuti mise aqal ka dhisan doontaa buu ka fikiraya. Waa lacagtii waddanka. Adigana noloshaadii baa suquuqul kugu noqdo, gidaar baa hor fadhidaa. Iyaad ka baqatay? Ma Allah iyaad ka baqatay? De xadiiskee ku yidhi baqo oo xaqaaga u kicin? Qur-aankee kugu sheegay xaqaaga u kicin oo qof ka baqo? Xadiiskee kugu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa ka baqo? Markuu xitaa ministerkii ku dhigtay Khadraxed inantiisa ninka qaba ayuu ku dhigtay. Monsieur Cali Bahdoon baa lagu dhigtay xagga xitaa justicekii famillegii waa iyaga xitaa justicekii socee waxa dadka xidhanaya, socee waxa dadka sii deynaya. Dee reer Jabuuti waa ceeb weeyaan waxaas. Waa isku dayseen noloshan. Xitaa inantoodii kii qabayey ayay maxkamadda dhigteen. Waa siduu qofna uga badbaadin, dadka uga cabsiyaan. War gabood mayna wada qaadaysaa? War dhimashadu may wana wada dilaysaa? Waa maya. Nolosha naftan waxay dhimanaysaa maalintuu Ilaahay ay qoray, carshiga ka qoray dhimanaysaa. Ilaahay xitaa sidaa kuma dilayo oo gardaro kuguma soo doonanayo. Kan maanta dilaya Ilaahay ma odhanayo oo malaga kuma soo dirayo. Maalintuu kuu qoray baad dhimanaysaa. Eeg, waa rabbigii ku abuurtaya, kuma dulmayo. Ma odhanayo maanta Saalax nafta ka soo qaada. May, maalintay ii qoran tahay meeshaan ku dhimanayaba Allah baa ogey. Maalintaa ee uu Ilaahay diyaariyey unbay nafta iga bixi. Laakiin Ilaahay ma soo doonanayo intaa uma odhanayo hadda maanta dila, maalintaa ka boodo, hadda maanta dila. Ilahay ma odhanayo. Ilaahay baa ku respecteeyey, Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa ku respecteeya oo ku ilaashada oo isagana ku dhahay yaa wuxuu ku dhahay yaa cabdi, anigana caabud, arsaaqadaanana ku ballan qaaday, xaqaagana u kacbu ku dhahay. Markaabaa Ismaaciil Cumar Geelle xaariyo kaadile oo bukalu ka laangadhanaya yaa ka wada baqateen. C'est monsieur qui boite iyo afar qof uu isagoo dardarsanayaa ka baqateen. Waa inigoo reer Jabuutiya, intaa iyo intaa kun oo reer Jabuutiya, 1 million gaadhayaa baqateen. Il vous avait dominé. Carabtii buu dhinac u saaray, Samaroonkii, Cisaaqii, Canfartii, Ciisihii, ina wuu gumaadayaa. Moogtahay, intabana wuu gumaadayaa, waa ka xidhaya, dilaya, nafta kaga qaadaya. Waa ka Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkiisana maba arki karayaanba qof wax bartaanba, qof intelligent ya lisma tuso, ama qof xaqa u dooda lisma tuso. Ilaa inankiisi gabadha qabay buu maxkamaddana inii dhigtay. Ka dubaabadaha iyo maaragtay armeega dhan nationalkaastana nin inadeerkiyuu dhigtay, booliiskana nin inadeerkiyuu dhigtay. Waa maxay gaashaankaasoo dhan? Ma inagu nigaa baqayaa mise inagu nigaa cabsiinayaa mise inagu xoog niigu haystaaba meesha taalla? Marka il faut ramener une solution. Ummadda reer Jabuuti, war madkar aad dulmantahay, waa dulmantahay, waad dareemaysaa. Maxaad ummad daraaddeed? War waxa war anigu maanta haddaan Maraykanka ku gaajoodo, aan liigu dulmo, waxaan odhan karaya anu qaxooti baan ahaa. Waa run, waxaan joogaa waddan anigu aan lahayn baan joogaa. Okay, waan ku dhibaataysanahay, waan ku gaajooday, waan ku shaqo waayey, étranger baan ahay, waa run, ma diidani. Laakiin maa dalkayga dhexdiisa Jabuuti oo xundhurtayda ku aasan tahay, meel kale aan lahayn qabri mooyaane, sideen ugu gaajoon? Sideen bilaa shaqo ugu noqon? Maxaa kooska keenay inaan bilaa shaqo noqdo anoo wax bartay? Maxaa keenay inaan noqdo bilaa maaragtay avancement anoo wax bartay? Qu'est-ce qui se passe? Wallaahi been nima sheegayo. Baabuurkana aan ku dhex jirno aan wado waa baabuur 2023 weyn lasoo sameeyey. Shirkad baan ka karaysanay aniga Mr Yusuf odagani la wada. Okay, entrepreneur baan nahay. Shalay baan waddankan yimiday, entrepreneur baan nahay. Kiradiisaan bixiyaa, gaaskiisaan bixiyaa, wixiisaan bixiyaa, alaabtaan qaadna, meeshii geenna, wixii soo hadha annagaas kale. Waa dan anu aan leeyin. Shalay baan imiday, waan shaqaysanayaa, entrepreneur baan ahay. Waxaygii o dhan, xeerarkaygii o dhan, waxaygii o dhan baan haystaa. Buug waxaa ugu jiraa buug Yusufow xaguu yaallaa? Igana Allah. Waa mahadsan tahay. Arkaasi maha la preuve baan nii sheegaya. Waxaan waa waxaan anigu ku shaqaysto, waa warqadiisoo dhan weeyaan. Arkaysi aniga isagaa ku qoran. Baabuurkan wixii ku dhaca annaga ka mas-uula. Waa warqadiisoo dhan gebi tu waddadaan mari doono, waxaan mari doono, shaqaysan doono, gebi wixii oo dhan waan shaqaystaa. Haddaan xaggan ku gaajoodo, waxaan odhan karaa étranger baanahay. Okay, waan je l'accepte, mais dans war dalkaaga, dans ton waddankaaga marka aad ku gaajootid, is a very shame. Waa shame hooyadaayoo arkaysid inay soo baryayso inaadeerkeed amba inaabtigeed beelkaagi kuu soo baryayso, macawiis aad gashantahay xaafadda hor fadhiyid, amba shiid aad gashantahay xaafaddaada dhex fadhiyid, amba aabbahaayoo qeyrkii kuu soo baryaya, inaadeerkii amba inaabtigii, ood aad tahay bilaa waxba, oo hooyada qeyrkaa kuu soo baraysa, maalin albaabka lagu xidhanayo abaab iyo aabbaha maalin albaabka laga furayo. Is a shame. Waxaa ka sii daran hooyada iyo aabbaha maalintay bukoodaan oo dhakhtarka agsee lahayn oo waxba lasoo daweynayn, laakiin kuwa aad ka baqatay maalintay bukaan iyagiyo carruurtooda Paris iyo New York iska soo daweynaya amba Turki tagaya. Is a shame parce que tu l'as accepté, c'est mauvaise de vie, et c'est toi qui l'as donné cet accès in iyagu meeshay doonaan iska daweeyaan, adiguna iska gaajootid. Rabbigii il t'a pas condamné. Allah subhanahu wa ta'ala, il t'a pas condamné de vivre comme ça. Mais c'est toi, le peuple djiboutien, tu te condamnes de vivre comme ça. Adigaa isku condamné inaad noloshan ku noolaatid, adigaa isku condamné inaad cabsootid. Cabsidu Ilaahay baa iska leh, Rabbi yaa cabsi iska leh. Xaar iyo kaadale run baa loo sheegaa. War waa la kacaa, xaqiinaa la wada kacaa. Imise walaalihiin baa maanta la dilay? Imise walaalihiin baa maanta wada xidhan? Imise walaalihiin baa waddanka ka wada baxay? Imise walaalihiin baa maanta la cadaadinaya, Jabuuti dhexdiisa afkiisa la qabanaya? Imise walaalihiin baa maanta dhakhtar la'aan ku dhintay? Ilaahu naxariiste Boku Boku.
Adduunyadan on est venu test baan u joognaa. Waxaan u joognaa muddo yar baan joognaa. Muddadaa yar waxa weeyaan ka faa'iidayso. Xaqaaga u dagaaltam, xaqa walaalkaaga u dagaaltam, xaqa jaarkaaga u dagaaltam, xaqa waddankaaga u dagaaltam, dulmiga diid. War gaalka kiristanka "I'm going hell" buu ku leeyahay, "I don't care about it, my right is my right." Anuu cadaabtaan geli mooyaane buu ku leeyahay, xaqayga waa xaqayga buu ku leeyahay. Anigu ninkan xaqayga maaragtay igama qaadanayo, disrespect ima siinayaana xaqayga. Waa gaal, brother. Ilaahay ma yaqaano, nebi ma yaqaano. Wuu kacayaa, wuu dhimanayaa, xabaal buu ka dooranayaa inaad saxaarad lagu rido uu ka dhinto uu ka dooranaya. Adiga muslimkaa ee Ilaahay xaqa iyo nebigu sala Allahu alayhi wasalam xaqaaga kuu iftiimeeyey oo nebigu 100 goor kuu sheegay, war cabsida Ilaahay mooyaane bini aadan gashan ku yidhi, pourquoi t'as peur? Adigu maxaad u cabsooteen reer Jabuuti? C'est quoi la peur de xaafadiina wada fadhiisateen? Miyaa salaada wada tukan? Dee Ilaahay iska daaya, salaada u tukanin, Ismaaciil u tukada haddaa wada baqanaysiin. Ismaaciil Cumar Geelle, salaatul Ismaaciil Cumar Geelle, Allahu akbar dho, isaga u tukada. Baski sidaad Ilaahay looga baqo ka daran ba Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan mushiyo maadaama uu wato ee tuuginta uga wada baqateen reer Jabuutiye. Naftu waa mid, laba goor maaha. Amba waa nolol, amba waa xabaal, bes way dhammaatay. Situ daranya la'aan looma dhinto. Waxaad u dhimanaysaa waan kacayaa uma dhimanaysid. War waxaad u kacaysaa waa xaqaaga. Dulm waad dulman tahay. Xadhigla marna ku haysta, marna ku kalaa ku haysta, ilaa askarta dhexdiisa xadhig la jiraan oo wax buun laga googoonaya askartii, ilaa shaqaalihii dowladda wuxunba wax la googoonaya maayna wax Jabuuti ku soo biiraya ma jiro. Parce que le caisse d'État est vide, c'est la corruption qui a détruit, c'est le système tribal qui a détruit. Et vous, vous avez laissé waxaan oo dhan waa daawanaysiin ummadda reer Jabuuti. Quel développement bilaa biyo? Quel développement bilaa électricité? Quel développement? Wadada ma haysano, shiingadaan ku nool nahay. Développement niigu sheekeynaya, vous voyez qu'il n'y a pas. Je sais pas qu'est-ce que vous attendez. Masar oo noloshu raqiis hayd oo 100%, wallaahi Jabuuti ka raqiisan Masar, 200 qofaa u dirtid baa kule oo qadaynayo oo casiir cabayo maxay oo sidee kooraan ka bixinayo, kara ka bixinayo ayaa haddana Masar, Egypt 200 bishii la cunayo, kooraan iyo kare wax walba laga bixinayo ayaa kacdoo ninkii iska eriday, dictatorkooga iska eriday ee tira dhimashaan ka rabnaa kana naga tago. Adigii noloshii kugu qaaliyowday yaad aamusan tahay. Waar Suudaan eeg, ceesh santiim ku biiray yaa ninkii Bashiir la oranaya xadhig loo diray. Waa ceesh santiim ku biiraya, ceesh santiim yar baa ku biiray. Bashiir waxaa loo diray maxkamad baa loo diray. Waxaa u dambeeyey madaxweynihii Sri Lanka. Ummadda Sri Lanka waxaa la oran jiray jamais ma kacayaan, jamais sidaaba ugu dultuman ma kacayaan. Way iswada raaceen. Waar waxay yidhahdeen aan dhimanno, laakiin ninkana naga tago. Laakiin way iska qaadeen. Waxay arkaysa shandado lacagu la baxsanayey. Tuugga waxaa lagu gartaa lacaguu la baxsanayey. Aqalkii palais présidentielkii orod buu kaga baxay. Shandado valise ayuu madaxweynihii Sri Lanka la baxsanayey oo dollara, inuu tuug yahay. Dadkiibuu xaggaa qabtay Sri Lanka, laakiin way iska qaadeen. Waar innaga reer Jabuuti maxaa nii maqanoo? War qof wax u maqan xitaa wax u soo socota wuu odhan karayaa ninkan intuu iga sugayo waxan baa dhaafi. Waxba kuma maqna walaalkayga, 10 faran kuma maqnay amba walaasheedii. Wax nii maqan maba jiraba. Wax nii maqan oo noloshiina iyo developmentgiisa noloshiina nii maqan niguma jiro. Kuwan iyagiibaa is haysta oo lacago isku haysta oo isdhibaateenaya. Tobankii soo gash, 10-ka faran ee Jabuuti maalinta shaqaystaba, war lacagta xaggee geysay? Militaarka ma geysay? Iyagii baa telefoon iyo lacag iyo drogue isku haysta. Af 10-ka faran ee Jabuuti soo gasho, wallaahi bilaahi waa isku qabsadaan. Inta aeroboorka iyo laboorka shaqeeya iyo wixii badaad la qaato, iyagii baa isku haystaba autoritéga Jabuuti. Maxaa wax la dhigi? Maxaa ummad lagu daweyn? Maxaa wax la dhisi? Maxaa wax la samayn? Maalin walba filim buu nila imanaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa dhegaysanaysiin, dhagaa wada furaysiin. Maxaa nii maqan? Bal waa kaase. Maxaad aad sugaysiin? Waa kaase. Ilaa ilmahaad aad annagii baa bilaa shaqo Jabuuti ku noqay, ilaa ilmihiinni dhashaybaa yaa bilaa shaqo ku he. Aawe développement kala sheegayo? Maalin walba uu soo kacayaa. Waa oday kniin iyo mooyaane wuxuu ku socdaan u maleeyaa, 150 wax buu cunaa baan u maleeyaa, ma garanayo. Uu soo kacayaa, wuxuu leeyahay maanta waxaa baan samaynaa, développement baan samaynaa, on va faire ceci. Waa waali. Meel walba ee Jabuuti jirtana eeg dhaqdhaqaaq jigo, iyagun baa ku wada qoran. C'est pas pour vous. Meelahaasoo dhan ima shaqaysa innaga, meelahaasoo dhan innaga niima shaqeeyaan, dalkan oo ma shaqeeyaan, iyaga u shaqeeyaan. Meel walbay dhaqaaqi jirto tuumbo iyagaa afka gashanaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamigiisa iyo tolkiisunba afka gashanaya. Sida way dhammaatay. Iyo afarta qof isaga wax la cunayo tolkoodunba afka gashanaya. Contest ee markaa développement iyo waddanka wax loo dhisiyo, wax loo sameyn, iyagiiba bas économiga waddanka isku haysta, iyagiiba ka kalaba ka kala u haystaa. Regarde les autorités, qaar baa haddaa la hebel baa meesha ku tukanaya, maba tagaba, salaad meel kale ku tukadaa. Tellement uu nacabsiyaya ninkaa kale, tellement is diidan yihiin, is haystaanay lacag ka kaleba ka kale ku haysto, ka kale ka kale ba wax kale isla iskuma haysto. Anigu aan boobo, adigu ma boobi kartid, iyo anaa qabiilkayga kaa weyn, anigu horta aan boobo, wax kale laiskuma haysto meesha. Waddankan ummadda reer Jabuuti, waddan walbaba dad baa u kacay, waddan walba dalkoogii baa u kacay, dalkoogii baa dadkoogii baa indhaha u furtay, dadkoogii baa silic u soo maray, dadkoogii baa u dhintay, dadkoogii baa u hadlay, dadkoogii baa yidhi waxaan ma qaadan karno oo maaragtay ils ont décidé de maaragtay au lieu de vivre comme ça, ou bien la mort, ou bien maaragtay ou bien de vie maaragtay de correct, de vie correcte. Waxa weeyaan inaad shaqaysatid, cadaalad heshid, wax baratid, sécurité heshid. Mais c'est la honte maanta hooyo iyo aabba inay ku wareegaan oo kolba oday ku soo baryaan amba kolba islaan kugu tagaan, beelkay ku soo baryaan, adoo jeune oo dhalinyaro oo intee laego xoog lo wax kasta leh oo wax bartay, albaabkii hor fadhiya oo hooyada ka sugaysid iyo aabbaha ka sugaysid quraac iyo qade iyo casho, hooyada aabbaha ka sugaysaa, qaar weliba jaad ka sii sugaya. Mais c'est la honte, mais c'est la honte. Insha Allah ummadda reer Jabuuti, dalkan amba u sara kaca amba u dhinta, amba dee dadkan ani cunaan sidaana tuumbadan nin gashadan xabad xabad ma u dhidhimanaysiin. Waxaad maqli hebel kanay caadilay, hebel kanay caadilay, hebel dhaxan baa dishay, hebel dhaxan baa dishay, hebel waxaa wadnaha istaagay, hebel keliya xanuun baa dilay, maxay. Innaa lillahi inna ilaihi raajicuun. Waa dad bilaa dhakhtara, waa dad bilaa cadaalada, waa dad wax bilaa barashaa. Dalkii uu baaba'ay, uu baaba'ay. Il a profité intaa uu qabiil qabiil isu gelinaya, afku ka faa'iidaystay, wax kale kumuu faa'iidaysan. Waddan wada gudaafad noqday, waddan meel walbaa jirta bac iyo gudaafad, faarigu ma shaqeeyo. Waa kuwa haddana dukaanada maalin walba lacag ka qaada. Lacagtaas xaggee martaan? Waa waddan gidaar walba lagu xaarayo. Aaway xeerkii waddanka? Cadaalad ma jirto. Cadaaladdu waxay ilaalinaysaa Ismaaciil maxaa uga hadashay, maxaa hebel uga hadashan bay ilaalinaysaa mooyaane, cadaaladdu wax kale ma ilaalinayso. Ka qof dila iyo ka Ismaaciil maaragtay ana idhaahda Ismaaciil dhaliiliya, idhahda Ismaaciil Cumar Gelle waxaa khalad waa ka joogso, ka Ismaaciil yidhi waxaa ka joogsa ayaa ka weyn maaragtay ka wax dila Jabuuti maanta. Ka wax dila maanta waa waxa weeyaan hadday uga badato magta la kala bixinaya, waa la iska sii deynaya. Laakiin ka Ismaaciil Cumar Geelle dhaliiliya idhahda war madaxweyne waxan waa khaladay, ummadda sidan ka daa, xoolooga xadiisid ka daa, beentaa u sheegaysid ka daa, ka idhahda gabadh kama soo baxayo.
10 ans waa la xukumayaa. Laakiin haddaa qof dishid, waa lagu sii deen, mag baa la bixin, waa la sii lagu sii deen. Maanta taabaan soconnaa annagu. Cadaaladii Jabuuti waa taas. Au lieu de parler maaragtay de Ismaïl Omar Guelleh, maanta haddaa qof dishid baa ka fudud, 2 millions 500 bixinaysaa, waa iska soo baxaysaa. Laakiin Ismaaciil haddaa tira waxa ka joogso, waxaan waa been, waxaan waa tuugnimo, waxaan waa khalad, waxaan waa xaqii waddanka, xaguu mar haddaad tirahdid gabad kuma soo bixisid, 10 sana lagu xukumaya. Maxay ka dhiganta waxan? Cadaalad ma jirto. Waa group shaqaysanaya, waa mafia shaqaysanaya. Dadkiina xaggaa xaggaa bay qabteen. Waa mafia kiniin ku wada socda oo aad aanu dee maxaan idhahdaa dee, ma drogue bay qaataan? Waan fahmi waaye anigu, j'ai pas compris. Ma balwado kale leeyihiin xaafadda? Khamri bay ku cabaan xaafadda, subaxiina may shaqo tagaan, decisionka doonaan bay iska qaadanayaan. Qofka odhanaya war waxaan ma jiro, war waxaan waa khalad, war xeerka waa sidaas, war qofkan waa saa, ma jirto. Waa la wada aamusan yahay. War Rabbigaa yaa laga baqaa. Xaqiina u sara kaca ummadda reer Jabuuti. 100 goor baan ku celceliyaa, war xaqiina maanta sidii trigu iftiisan yahay meel buu nigu sugayaay. Wallaahi u sara kaca, madowgan ka baxa, madowga maanta ka baxa. Reer Jabuuti, meel madow baa ku jirtiin, ka baxa walaalayaal. Madowga noirka ku jirtiin ka baxa. Qalbigiina nadiifiya, qabyaaladda ka dheeraada, vengeance ka dheeraada, ummad baan dulmi ka dheerow. War maxaa naga maqandho? Iswada qabsada, war dalkan badbaadiya. Dalkan wuu nii baahan yahay inay Ismaaciil Cumar Geelle ka badbaadisiin iyo 40 bandits, tous ces monsieur madame wata dalka boobaya. Mar waddan ma aragteen dad shaqaynaya 7 sano ku shaqaynaya journalier 7 sano oo maalin walba loo jawaabaya, waryaa haddaa shaqaysan weydo walaa xaggaaba ka bixi, waryaa adigu haddaa shaqaysan waxa. Dadkii esclave bay ku noqdeen dans leur terre et qui sont nés. Xaggu ku dhashay ayuu esclave ku yahay ambay ku tahay. Ah oui, la politique de travail, ah oui, le loi du travail. Meel walba éducation, il a son politique, il a son loi. La loi, il a son loi, il a son politique. L'éducation, il a son loi, il a son politique. L'infrastructure, il a son loi, il a son politique. L'économie, il a son loi, il a son politique. La santé, c'est pareil. Xeer bay leedahay, politiqueeda leedahay, laga dabaateeyo iyo xeerkeeda la hagaajiyo. Santé meel walba il a son politique, il a tout. Mais qu'est-ce qui se passe à Djibouti? Ummadda reer Djibouti waad is wada baqateen. Lama baqdo, cabsida xaggaa baa laga saaraa. Qof war qofka ugu badan uu wax kugu samayn karayo waa dhimasho. Dhimashana waxa weeyaan maalin walba waa la dhintaa. People die every single day, every single minute. Chaque minute, chaque seconde, il y a des gens qui meurent. Amba wanuu ha joogsado, amba xeerkiisa ha u kaco, amba ha u dagaaltamo, uu dhintaa. Laakiin anu waxaan ka yaabay, wallahi waxaan ka yaabay le monde chrétien, dadkan maaragtay kristanka. War wuxuu ku leeyahay anigu xaqayga waanu dhimani. Baleeg Oromo markay kacaysay iyaa kacay. Oromada muslimiinta may kicin, fulay weeyaan, xaar waaweyn leh. Waa kuwii gaalada waxaa kacay, se eekii waxaa kacay, se ee waxaa Adiis ka kacay. Iyagaa kacay oo yidhi we gonna die, waan dhimanaynaa mooyaane maanta dalkan nin kalama soo qabsanayo. Adiga muslimka uu Ilaahay ballan kuu qaaday. War Malcolm muxuu yidhi? Malcolm X wuxuu ku yidhi, balaag waa nin muslimay, Nebraska ku dhashay, caasimadda la idhaahdo maaragtay Omaha. Wuu muslimay, xashkuu tegey, wuu muslimay, Ilaah u naxariisto. New Yorkna waa lagu dilay. War wuxuu yidhi ninka kelmad xaqa ku hadla ee kelmad Ilaahay uu jecel yahay ku hadla, xaqa uu nebigu jecel yahay buuri, ee profetka sala Allahu calayhi wasalam uu jecel yahay buuri, ee Ilaahay uu jecel yahay, war xaqna u leedahay buu yidhi, ku dhibaataysanta, war hadalow u kac buu yidhi, oo kelmadda hadal aad aamusin ku hadal. If you die buu yidhi, shahiid baa tahay buu yidhi, heelu jannaa tahay.
Nin shalay muslima weeyaan. Muxuu qalbiga geliyey? Hadalka Ilaahay inay run tahay. Muxuu qalbiga geliyey? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa inuu run yahay. Muxuu geliyey? Inay islaamnimadu run tahay, ee kelmadaha uu nebigu yidhi iyo Ilaahay yidhi inay run yihiin. Wuu hadlayay ummaddiisa. Rabbigaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, war dulmiga a ku noolaan. Nebigu muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahayna ka maqlay? War dal aad dad xitaa dal aad ku dhalatay xitaa noqotay, war 3 sano haddaad ku dhibaatootid isaga hajir buu ku yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Fasiro. Haddaa xaqaaga u kici karayn, haddaad u dagaaltami karayn, haddaad u dhiman karayn, nacmaa ku dhibaatoon baa lagu yiraa, ku silcin oo Ilaahayow sidaan odhanay isaga teg kid ubiyaa u dhimo xaqaaga weeyaanoo talada Ilaahay iyo nebiga qaado. Dha yaa Rabbi, taladaadaan qaatay, cabsigaygaan mooyaane cabsi kale ma jiro, xaqaygaan u kacayaa, dheeq xaqaaga u kaca. War kelmad yar, alkalamun tayiba sadaqa buu nebigu sala Allahu alayhi wasalam. War kelmad yaroo qurux badan aan fiican aan ku wada hadalno. Ismaaciilow, kuma karno walaalkayow, waan kugu dhibaatoonna. Ismaaciilow, waa nagu dul culusaatay. Mudane Geellow, kuma rabno walaalkayo, adigiibaa boobaya, carruurtaadibaa boobaysa, kuwii aad keenatay baa boobaya. Waar Ismaaciilow, dalkana uma roonid, annagana nooma rid, kuma rabno. Inaad wada kacdiin oo iswada raacdiin weeyaan. Maalinta wuxuu keenaba Allah baa nila jooga, Rabbilcaalamiin baa nila jooga. Ilaahay ma been buu sheegay? War dalkiinna iyo waddankiina u kaca. Islaamnimadaa nigaa muuqato, xaq waa nigaa muuqato. Islaamka wax ka muuqda waa nabad iyo xaq baa ka muuqda islaamka, labadaabaa ka nuura. Le vrai islam, wallaahi billahi, waxaa ka muuqda waa xaq iyo islaamnimo ayaa ka muuqda. Muslim markaad tirahdo waa nabad, nabaddu way ka muuqataa, xaquna way ka muuqataa. Qalbigana Ilaahay baa arka, qof kale ma arko, walaa shaydaan ma arko, walaa malaa'ig ma arko, walaa waxba ma arko. Qalbigan Allah buu ku xidhan yahay, isagaa arka, isagaa kala garanaya ummaddiisa. Adoo qof bini aadan ka cabsoonaya haddaad dhimatid, war heelu naar baa tahay niyo. Rabbiga ka cabsoo dhimo, dantaadina waddankaagana u kac, shahiid baa tahay. Odayg yaraa sheekha yidhi Ismaaciil waa lebeeg, maxaa ku dhacay? Laakiin Ilaahay qaaday. Afkaaga Rabbiga adoo ammaanaya dhimo, nebigaaga adoo ammaanaya sala Allahu alay wasalam dhimo, xaqaaga adoo ammaanaya iyo xaqa ummadaada iyo waddankaaga dhimo, shahiid baa tahay. Abaqan maanta xani xaggan haddaa liigu joogto, meel liigu dilo meeshaan sidii nacnaca rasaasta loo iibinayo Maraykanka, alxamdulilah, ano aan dhinto shaqyaana futre. Waxaan dhimanayaa anoo Ilaahay ka baqaya, ma anoo Ismaaciil Cumar Gele ka baqaya. Maalin walba waxaan u hadlayo oo runta u sheegayo, tuug iyo beenaale inaan ka baqo maaha anigu. Tuug iyo beenaale, beenaale weeyaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo wuxuu watabana waa tuuginiisna, waa tuug ugu weyn weeyaan. Seen beenaale iyo tuug uga baqan ano? Allah baan ka baqanay. Anoo cabsidii Ilaahay ku jirtaan dhiman, waxay doontaa dhacdo, dariiqaa liigu dilo, aa liigu googooyo, Allah. Laakiin inagu dalkiinaa joogtiin waa baqanaysiine. Cabaqanina ummadda reer Jabuuti, cabaqanina. Cabsi waxaa muutaysta Allah. Adigu waxa weeyaan qof aad doonan, qof baan dilayaa odhan, qabiilaa ku doonan, laakiin waxaad tidhahdaa war sidan ma karayno, noloshan ma karayno, c'est trop, c'est trop. Inaa adeerkaan nagu dulkeen, adeerkaan laba dhowr 20 sanona haysto, adiguna dhowr 20 sanona haysatid, mais c'est beaucoup et c'est la torture. Il vous avait torturé, war wuxuuni torturé mentalement, il vous avait torturé ce monsieur. Physiquement, il vous avait torturé. Économiquement, il vous avait torturé. Dan uu nii reebtay ma jiro. Mentalement, physiquement, économiquement, il vous a attaqué ce monsieur. Xaggaabu ni qabtay. Walaalayaal, niimuu naxariisan, qofkuu naxariista iyaa loo naxariistaa. Caruurtiisi maasha Allah bilaa sida xitaa kuwa awowgay sida u burburan yihiin eeg. Carruurta reer Jabuutina way qalaleen, waa bilaa caano, waa bilaa caano. Carruurta reer Jabuuti waa bilaa caano, kuwiisina siday u burburan yihiin si ku awowgu yahay balay. Carruurta reer Jabuutina maanta waa bilaa caano, caano ayay leeyihiin.
Lorsque ce monsieur, il vous avait torturé mentalement, physiquement, économiquement, qu'est-ce que vous attendez? Ma nolol kalaa nii hadhay? Insha Allah, reer Jabuuti, waa Saalax Cali Ciise walaalkiin weeyaan, waana wada salaamaya. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa aqalada ugu wada jirtiin, u wada baqanaysiin, waa cabsi Ismaaciil Cumar Geelle ka baqaysiin bas. Cabsi Ilaahay maaha, cabsi Ilaahay ma. Wallaahi rabbigayga yaan ku dhaartay, ma Ilaahay haddaan been sheegayo 2 cishay qabta anuu aakhira Ilaahay ay diro, isma arki doonno. Waxaad aqalada ugu wada jirtiin waa cabsidiisii, cabsida isaga ka baqanaysiyo rejiimkiisa bas. Maaha cabsi rabbiya maaha. Hadday beenta noqoto 2 cisho kadib, maanta waa maxay? Waa Salaasi. Ilaahay Jimcaha aniga Saalax baa maqli doontiin, waa la aasay. Haddaan been sheegayo, Saalax uu dhinto, waa la aasay, ilaa u naxariistaa maqli doontiin. Haddaad anigu aan been sheegayo, kelmaddan hadda iga soo baxda ugu dambaysa haddaan been ka sheegayo, wallaahi waxaa reer Jabuuti aqalada ugu wada jirtiin waa Ismaaciil Cumar Geelle ka baqanaysiin iyo rejiimkiisa. Ilaahay maaha, Ilaahay maaha, Ilaahay kama baqanaysiin, waa Ismaaciil Cumar Geelle waxa ka wada baqanaysiin iyo rejiimka afarta qof oo maaragtay médicament ku wada socda ka wada baqanaysiin. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Vive le peuple djiboutien! Noolaada, waddankiina ina maaragtay u midooba, xaqiina u midooba. Waxaa nila jooganaa maanta Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax wuxuu niigaa baahan yahay maanta qofkii mentalement ku taageeraya diyaar buu yahay, qofkii physiquement ku taageeraya Daahir Axmed Faarax diyaar buu yahay, qofkii ku taageeraya maaragtay lacag iyo hantina Faarax maanta diyaar buu yahay. Faarax, Daahir Faarax.